So Mrs Waley hadda waa soo laabatay, ma fahantay? Waddankaagiyaa kusoo laabatay, Xamaraa haysataa, meeshaan waxba uma ogid. Mar dambe le ha isku aadin, ma fahantay? Mar dambe le ha isku aadin, ha isku aadin mar dambe le. Ani hadda waa kuu sheegay, mar dambe le ma aragta, ha isku aadin. Taas waay. Waxaa kaloo arkaya, ma aragta, maxaa dhiiga isku wada kicinaysaa? Ani waxa ma dhihina, runta idin sheegay. Dhiiga maxaa isku wada kicinaysaa? As laakiin inaad dad dilay maxaa aa la haysin? Runta baa idin dhibaysa. Anyway, waa dad dhan oo dowlad sheeganaya, hal qof waaye. Wallahi been maa, waa Mrs Wolf. Alla yaa badan, yaa badan, yaa badan, yaa badan. Ani waa yaabe, ani waa yaabe, ani waa yaabe. Sheekada kale idiin wada waa hilmaamay, waa hilmaamay, waa hilmaamay, waa buxuya. Gabadhii guriga ii hagaajinaysa ay imaanaysa. Maxaa la usoo duubi weysay, walaal, airportka markaa joogtay? Maxaa usoo duubi weysay? Askariga horta lacag inaad siiseed, askariga haddaa lacag siin lahayd inuu kusii dayn lahay horta, mogtahay walaalay? In lagugu dhegay baa laga yaabaa keliyaata, ma aragtaa, laaluush. Marka waxay rabeen afarta dhinac ay kaa galaan, ma aragtay, kugu qeylqeyli. Haddaa lacag yar iska siin lahayd, walaa waa kusii dayn lahaayeen. Tan kale, dadka oo dadaa banaanka ii taagana dhays, dadka oo banaanka kuu taagan askarta way kaasoo furfuri karayeen, because meesha maaha Norway camal, ma aragtay, oo haddii lagugu dhogo, ma aragtaa, aan 10-ka sane ku socda lagu sii daynaya. No, waa las wada kasaa meesha, ma fahatay? Qof kastaa qofka kale uu kasaa. So askarigu hadduusan ayada kasayn, hooyadeedu kasaa, marka waa lagu soo dayn lahaa, ma fahatay? Anyway, inaan laaluush bixisad bay ahayd. Ha ha ha, haddaa fahmay. Cunug yaroo kalaa jira, ma fahantay? I don't know, oo arkaya in la jiijiidaayo. I don't know inuu qaniis yahay, ma ogi. Inuu, maxaan dhahdaa, just iska gabar gabar yahay, ma ogi. Ba cunuga model ku fiicnay horta. I don't know, 13 iyo 14 wuxuu jira xataa ma ogi. Cunuga model ku fiicnaa, cunug yaroo miskiina waaye. Cunugii waxaa u jeeda la jiijiidooyo. Waay aa u dilaysin cunuga? Maxaa ka rabtin cunuga yariiskaad? Cunugaanayta wuu yaryahay, xataa inuu isbedelaa laga yaaba, soo mogid? Waay loo dilaaya ilmaha yariiskaad? Because inta waa ka naxay wallahi, videogiisa ma arkay. Waa iska dhaafa kula. Muxuu iska dhaafa? Wuxuu sameeyo ma kasaayabe. Muxuu iska dhaafa? Waxa mu sameynina, muxuu dhaafa? Cunuga model ku fiican yahay because uu sawiraanta u gala, ma aragtay? Aniga xataa posteska inaan ka barto waaye. Damn, cunuga siduu istaagaya, siduu iska siinaayo, ma aragtaa? Anaaba yaababe. So haddii Allah dad anaa ku sheegay, reer waqooyiga wax ka xaasidsan Ilaahay ma abuurin. Ilaah baan ku dhaartaye, reer waqooyi waxaad ugu timaadaa cuqudad iyo xaasidnimo ugu imow. Hadda cunugaa yariiska la dilaya, maaragtay, wax kale laguma dilaayo. Attentionkaa yari social media ka helay bisaa lagu dilaa. Haddii aan la kasayno xaafadaha dhexdiisa taagnaan lahaa, ma aragtay, qofna lama hadli lahayn, qofna ma dili lahayn, qofna ma fiirin lahayn. Just because waxaa lagu dilaya, ma aragta, keliyaata waxaa waaye, I don't know, 40,000 muu haystaa mise wax saasa, iyo attentionka uu social media ka helayo waaye. Sorry, sorry, habaryar, meel xun baa ku dhalatay, waa ka xumahay. Cunugiyo maskaxda laga dharbaaxayo oo dhagaha laga dharbaaxaya arkay, wallahi billahi tallahi. Wax maxaa lagu dilaa? Calashaan waxaa lagu dilaa qaniisaata. Yaa ku sheegay inuu qaniis yahay? Xataa hadduu qaniis yahay, adiga laftarkaagu habeenkii haddaanad arkin oonad dabadiisa taataaban, seed ku ogaatay inuu qaniis yahay? Saa la iska siisiinaya qaniis lagu noqdaa? Sba qaniisnimo lagu noqdaa? Baxso habreer ay baxso. Waxaa aadaa inta hooyada dahabkeeda xadid, waxaad aadaa Kenya, aad Ugandana ha isku aadin. Ugandana qaniisiinta lama ogolo, waa lagu dili. Waxaad aadaa Tanzania iyo South Africa, iyo especially South Africa aad. Hadda intaa yar tahayna, maaragta, Jabuuti meelahaas ka tag. Reer Jabuuti inaad soo dhaweyso, reer Jabuuti ku soo dhaweynayaan baa umalaynaya kulleyba. I don't know, because Jabuuti waxaa la lahay Faransiis camal u dhaqman. Maxaan ka weligay ma arkine. Ama Xamar aad ama Kenya aad, I don't know, because noolaan maysa. Hadda maanta madaxa lagaa dharbaaxay, mogtahay, beritoole toosaa lagu garaaca. Beritoole, ma aragtay, toosaa lagu garaaca, beri dambana toosaa lagu dilaa, because nimankaan, ma aragtay, hoostii wada qaniisiinka iyo way isku kaa dayayaan, ma fahamtay? Markaa diidana waa lagu dilaa, mogtaa. Waxaa lagu dhahaa faruhu ila soo galay anoo jiifo i taabtay, dabadaydu taabtay. Ba waxaa ku dhihi lahaa aniga Jabuuti meelahaas wadamada oo dariska iska aad, Kenya aad, meelaha oo qaniisiinta loo ogolaya inay joogaan, ka baxso meesha. Laguguma talagelin adiga camal inaad joogtid meelahaas. Car Jabuuti bilow. Jabuuti waxaan ka bilaaba mana aqaanba, weligay ma aqaan, weligeen Jabuuti ma aadin, weligeena ma arkin, Jabuutiyan badanna ma aqaane. Maxaa ka hadlaysa adiga? Masaada imalsa aniga in caqli xumaay oo meeshii la iistaaraba u kaco. Dadkaasi maxay ku sameeyeen aniga? Maba kasaayabe.
Meeshan xataa walaa Jibuutiyan badan ma aqaano, way joogaan meesha, way buuxaan, laakiin ma aqaano. Ma ogi wallaahi, ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma kasaayo. Puntland imo, Puntland weligay ma arkin mugta horta, laakiin reer Puntland dadaa ka aqaana, dad fara badan aqaana. Kuwiin goormaa imaane Xamar? Ilaahay ima keena meel Soomaali joogto. Ilaahay ima keena meel Soomaali joogto aniga. Ilaahay ima keena kudha aniga meel Somaliland, meel Soomaali joogto ima keena Ilaahay ani. Saa miskiinka madaxa uga rarbaaxaysiin dadka dariiqada iska socda. Kulaha gabadha surwaalay xiratay, waxaasaa loo soo celiyey. Waa been, waa beentood. Intaa aa dhahday maaragtaa Xamar iyo Hargeysa kala door lagu dhahay, Hargeysa haddaa Hargeysa dooran lahayd, maca surwaalkaaga saasaa lagu hogaamin lahaa. Dururururug. Surwaal ba may xirnayna, Bakistan bay xirneed. Surwaal bay xirneed, Bakistan ay xirneed. Surwaal iyo waxay xirneed wax dheer u asturneed ba. Masas ba qaawanaa u taqaaniin? Masaas Ilahay idinku dhasharta qaawanaa u taqaaniin? Masas baad qaawanaa u taqaaniin? Xagga sare way ka xijaabneed, xagga hoosena way ka xijaabneed. Ani waa yaabanahay, aniga waa yaabanahay, waa yaabanahay ku dhe, waa yaabanahay, waan yaabanahay, waa yaabanahay. Aqwaan ani hadda adigu ahaan lahay documentary soo samayn lahay, wallahi waa bilahi watallahi documentary aa ku dhahay. Bakistani xirneed, Bakistani ma xirnayn. Bakistani waxaa la dhahaa surwaalka oo ma aragtay, surwaal iyo bahal dheer oo la iska dul xiranayo ma la dhaho Bakistani? Of course Bakistani aa la dhahaa. Xagaa qaldan? Bakistani aa la dhahaa. Anaga indhaha naga qaadsiin surwaalku waa surwaal ma la dhaho waxaasito. Surwaalku waa surwaal keliyaata iyo wax oo gabadhaasito u asturneed, ma fahantay? Idin kale waa dad cajiiba waaye. Waa dad cajiiba oo cajiiba waaye. Meeshan haddaan sii jooga maaragta afkayga wax kala kasoo bixbixi maanta mogta, because waa iscelcelinooya, waa iscelcelinaa, ma fahanta walaalay? Meeshaan haddaan sii joogo inaa iskaga cararo waaye. Oyaa ka baqa aniga? Qor aniga Ilaahay qof aniga kama baqo. Macbuudka qof aan ahayn aniga waxba igama qaadi karo. Walaa meel baa sidaani iyo kii kale iyo kii kale iyo waxaas aniga shaqadayda maahan. Waxaas ma aragta aniga shaqadayda maaha, shaqadayda haba yaraate ma ahan. Qof oo wax iga qaadi kara oon macbuudka ahayn oon raxmaanuraxiimka ahayn ma aragta haba yaraate ma jirto. Maxaa ka qaldan? Haddaa shalay aniga mas-uul ahaan lahaana ma aragta walidili lahaa, soo mugid? Because ani ma aamusi lahayn, soo mugid? Qaylada aan qayliyo waa laiskugu imaan lahaa ilaa Musabixi ma aragta aa gurigiisa aa kasoo degi lahay, aa gurigiisa kasoo degi lahay. Wallahi bilahi talabera haysta qayladeeda iyo buuqayga waxaa ku laiskugu ka imaan lahay, ama meydkayga oo la wado ah waxaa ku dhaxamar lagu soo celin lahay, ama waa lay dhaafi lahay, waa joogi lahay, ama anoo meydaa ku dhahay sas lay wado aan soo celin lahaa, because afkayga ma aragtaa aaban aamusiinaynba aniga, soo ma ogid? Afkayga aaban aamusaynbaba. 180 su-aalood hor fadhiisan lahaa, weydiin lahay. Wallahi bilahi talahi kulahay basaasaa tahay. Maxaa lagaa basaasaya? Ani waaba yaabanahaybe. Dhaqaale ma jiro, askar ma qabtid, shacabkaaga way baqanayaan, way cabsanayaan. Maxaan dhahdaa, dadka waxaa la basaasaa markay hub haystaan, ciidamo haystaan, askar haystaan. Waxaan ku dhahay difaaca wadanku wuu adag yahay. Maanta hadday Eritrea kugu soo weerarto, dadka keliya ee kuu soo gurmanaya waxaa waaye Soomaaliya, soo mogid? Ama Etoobiya kusoo weerarto, waxa kaliya ku difaacaya waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, because ciidan ma haysatid, hub ma haysatid, waxba ma haysatid. Shacabkaaga inta wadanka joogta, inta banaanka joogta, inta banaanka joogta ee kaasoo carartaa fara badan. So ani waxaa fahmi lahay waxaan oo lagaa basaasaya, fahmi waaye.
Basaas waa basaasaa tahay. Haddaan Etoobiya hadda aado, ma aragtaa, oo Itoobiyaanku dhihi lahaayeen basaasaa tahay, yeah, I could understand that, ma fahantay? Because number one, waxaas dhihi lahaa qof muslimlaa tahay, saas darteeda ku dhahayan waan basaasaysaa. Soomaalida iyo Itoobiyaankuna waxay haystaan colaado weligood ba dheer, moogtahay. Ba adiga oo waxaan ku dhahay qudradda ku siinaayo, oo waxaan ku dhahay kalluunka ku geynayo, oo waxaan ku dhahay dhaqaalahayga qayb ku siinaayo, oo marka every time ay wax kugu dhacaanba ani iisoo ordaysid, maxaa lagaa basaasaa? Waxaan oo lagaa basaasaya maxay tahay? Maxaa waay? Ani waa fahmi waaye. Macawistaa iga dhacday Sharma Boy markuu dhahay been ma sheegin, ma fahmin. Warkaas u dhaaf, warkaas maaragta ma fahmintaas ku dhaaf, because ani hadda waa yaabanay. Waa i basaasaysaa, hadaasaa ka yaabanay, waa i basaasaysaa. Okay. Anyway, Soomaalida ma aragta walaalo le waayo, ma fahanti? Soomaalida ma aragtaa waa dad oo wada dhasheen. Soomaalida ma aragtaa weligood meel ma kala tegayaan. Soomaalida ma aragtaa, ama Somaliland ka imo ama Soomaaliya ka imo, dadku waa dadkii. Ba laba niman baa meeshayna dhex fadhiistaan, ma aragtay, ka faa'iidaysanaya. Maxaan ku samayn karnaa anaga? Anyway, maxaa ka hadlaysaa Miss Wala? Shalay Beyonce baa ka ahayd meelaan qaadnay. Maxaad sheegaysaa? Beyonce aheede. Waxaa la yaabay, mataqaanaa, waxaa maqlay dad oo dhahayaan, dad maahane, ninkii oo dhahayaba arkayaba ha gabar la eriyaa, gabar la eriyay leedahay calashaa Mrs Wall waxaa sas loogu sameeyey Naciimo Qorane maxay lagu sameeyey? It's not that deep, walaal, warna ku sheegay, ma fahantay? Nicimo Soomaalida calool ku haynba ma laha horta, mogtahay? Soomaalida ma aragta midkay ku fiican yihiin, calool ku hayn fara badan ma lahan. So I don't think baashi Mrs Wall shalay wixii loo soo celiyey inay gabadhaas sheekada darteeda ay ahayd, because gabadhaasi sheekadeedu social media ku koobnayd. But dadka waddanka jooga, I don't think inay maaragtaa ay saa adiga cuqdad ku hayso, ay cuqdad fara badan u hayso. So dadka oo dhahaya gabar la eriyaa, gabar la eriyay lahayd, tiiba ma gelin meesha. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg, ii sheeg. Gabadhii oo Miss World keligeed ma ahayn, sax? Qofaa la socday, qofaa la socday. Gabadhii kaleba waa gashay, ma fahanti? So it's not that deep, ma fahanti? It's not that deep saa idinka u malaynaysin, ma aragtaa, ma ahan sidaan dadkoo social mediaha, ma aragtaa, wax sii buunbuuninay dhahayaan heblaaya saan lagu sameeyey, heblaaya saan lagu sameynaya. Wanaagtaasito journalisteed, ma fahanti? Gabadhaanitana waa gabar oo maaragtay influencer ah. Maxaa shaqa iskaga shaqa ma isku lahan? Sumay quruxba waa gashay ha. But anyway.